Ana waxaan iska dhihi lahaa maadaama Faarax asla nahay, maskiin waaye saaxiibkey haddii lacala oo horta ma kusoo codsaday mislu wiilaa dhakan yahay?
Ya.
Ma kusoo codsaday horta? Ma soo laaban karaa ma ku dhahay?
Lambarka u yaqaan waa iska bedel, waxaa iga soo codsanaa.
Maasha anaa rajactu anaa qabo haddii qof kasta oo soo dhaho cariiriyaa dareemi mayno. Adi hadda wax oo saameyn ima kugu yeelatay? Hadal waxaa jiray beri labadan beri oo baraha bulshada qabsada oo maqaal ahaan igu soo gaartay in markii camaamadka lagugu dheelay in xaafadda lagugu soo weeraray. Wallahi wixii ay heshay waxaan ka rabnaa. Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax barta oo mas'uul oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa i ag fadhisa ama dhinacii ka soo muuqatay Queen of Dayniile, qof weyn oo mas'uul ama la dhihi kara ayada, qof yar oo mas'uul ah oo gabadheeda iyo macal familkeeda lagu aamini karo. Ugu horreyn sharaf ay ii tahay inaan maanta aan la kulmo Queen oo beryahan social mediaha trended ka ahayd, si weynna hadalheynta u qaadatay. Ugu horreyn Queen, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sharafay horta ii tahay maanta la kulankaada iyo waqtigaada qaaliga ah maanta aan kuula dhagay. Ilan horaa waxaa loo yiri "one chance, one goal". Waxaa waaye socotoya ahayd, meela u socotay waa kugu dhigay, laakiin wax walba waxaa muhiim ah codsiga aan ku dhahay maanta mikrofonkana kaa ag baahanahay, aad hay aad ii dhahda halaasaa boorta meel la geeyo lahayn.
Adaa mudan.
100% aadaan u mahadsantahay.
Adaa
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay sharafay ay tahay. Haddii ay tahay marka kugu wareysa aad soo booqata channelkayga Shabalasa Podcast, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like-ta, share-ta aadan nal dhaafin. Aadaan u mahadsantihiin haddii aad joogto muuqaalka dhammaadka ilaa bilowgiisana, aad ay u mahadsantahay. Okay, Queen of Dining, ugu horeyn Queen waa kuma?
Magacayga Sumaayo waa Sumaayo Cabdiqaadir Maxamed, magacayga saxda ah.
Maasha Allah. Ma la dhihi karaa horta Sumayo farxadda way u dhalatay?
Way u dhalataa. Waa u dhashtay, waa u dhashtay.
Ah, maasha Allah. Ilaa hadda dadka qaara waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda oo ku qarxay oo kale oo hadda farxadda ah in halahaas yaristas leh inay farxaddiin ay ahayd, laakiin markii lagula kulmo ama qofka agtaada soo muuqdo waa dareemaa in ay farxadda ay ku dhalato, waayo haddii wax yar lis dhaho saa qoslis oo dhal cadeynta oo kale. Maasha Allah, horta Allahna kuu ziyaadiyey. Dad badanaan ogeyn.
Amiin.
Xataa dad commentlida qaarkood waxaa laga yaabay hal mar oo u qoshay u kala kacday laga yaabaa, waana saxanahayo commentiga lagu soo qorayo way ku jirtayba. Qosol yaris oo la qoslay halaan lagu noqonaa, laakiin waxaa muhiim ah farxadda. Haddaa dhergantahay, haddaa baahan tahay, aa farxasta, waxaa waaye dadka in lagaa dhex barto aadaa loogu dheeraanaa. Sharafay horta ii tahay Queen Soomaali horta way kuu kacday weliba si la yaqaano adoona daahin. Ma la dhihi karaa caanimada kusoo raadsatay?
Way soo raadsataa.
Ya.
Way soo raadsatay.
Albaabka kusoo garaacday.
Haa.
Inta hadda oo hadda caanka caannimada waa labo: caan qadeeye, caanan qadeynin waaye. Intaadan naqanin caanka qadeeye ka hor, xaalad ahaan see ahayd? Ilaan baraha bulshada waa isticmaalaysa, sax? See ahayd xaalad ahaan?
Walaa caadi le, si caadi lahaa.
Saa oo may jawi ahaan hadda maanta jawi aa ku jirtid, shalay waqti baraha bulshada waa isticmaali jirtay, jawi aa ku jirtid.
Ah, isku mid maa laakiin.
Saa.
Isku mid.
Maxaa farqa u dhexeeya?
Wax badanaa farq u dhexeeyo.
Saa.
Haa.
Shalay hadda maanta markaa caan naqatay waxyaalo badan oo free aa jiro, casuumaado badanaa jiro oo free ah. Dadaa maanta hadda wejigaada xiis u qaba inay ku arkaan oo la kulankaada jecel, hama xataa lacag inay ku bixiyaan ogol inay adag kula kulmaan. Aniga hadda laakiin nasiib waa le maanta waxaa waaye lacag la'aanaan kula kulmay, been ma sheegaya, mogtahay, alxamdulilah aa taaganahay. Laakiin dadaa maanta waqti xaadirkan Queen of Dining yaa inoo keeno, xataa wejigeeda lacag aan ogolnahay, aragtideedaa noo muhiim ah. Laakiin 20 beri ka hor sandaqadaa ku dhex jirtay, tartiib gurigaa iska dhex joogtay, Queen yaa la dhahaa iyo heblaa yaa la dhahaa ima jirin. Dhowr muuqaalna waa soo duubtay.
Haa, cidda dhees ma laha.
Oo xataa adi iyo gabadhaada ah. Dadka laakiin waxay arkeen halkan muuqaal oo keliya arkeen.
Kanaa qarxay.
Laakiin dhowr muuqaalaa ka horeeyey.
Dhowr muuqaala ka horeysay.
Oo gabadhana ataa ay kula duubtay.
Haa.
Saa.
Ayad ma u badnay, wax yar la duubi jiray. Saa ana oo badnaa, ayad ma ugu badinin.
Saa. Meesha wax soo duubaysa gurigiina, sax?
Haa, gurigeena.
Iyo sadaqadaas.
Haa.
Waa gartay. Hadda maanta markaa caan naqatay social media horta meel qaar waxaa ka naqatay trended oo ah niman badanaa jirin oo soo qeyliyeenoo xaaskayga ma iga furno rajacto saan raggaas soo qeylinayay ma ku jira horta gabadha aabeeda maskale banaanka ka yaa weli?
Waxaas dhan ma aha, fayuusay raadinooyin, aabaheed ma aha waxaas dhan.
Saa.
Kumana jiryaasi.
Waa gartay. Waa baraha bulshada dhan camar isqabsadeen markii la dhahay gabadha garoob waaye horta, aabeed way kala tageen gabadhaas riista saan waa anaa qabo koo soo qeeliya, marka koo soo qeeliya Kismaayo, koo Puntland kasoo qeeliya, Boosas, arrada dhan waa camar isla kacday.
Haa.
Ana xataa waxaan dhahay marka gabadha u dhamaatay.
Say igu dhawaane.
Calaasha anaa rajactu anaa qabo, haddii qof kasta oo soo dhaho cariiriyaa dareemay mayno. Adi hadda wax oo saameyn ima kugu yeelatay?
Saameyn ma igu yeela, maya.
Saa.
Laakiin qof walba i weydiinaa, qofkaas maa ku qabi dhaa, taasaa dhib eebo mayaa dhaani.
Halaasaa murug ee beentaada baa ahayd.
Haa.
Qofaa calaashaa oo ku qabin hadduu ku dhaho anaa qabo, oo wixiina social media ay yihiin waxyaalaha badanaa haddana mugta xumaatada eh way socdaan oo waa trended.
Haa.
Laakiin aad wax saameyn kuguma yeelan?
Maya.
Maasha Allah, halaasaa waa muhiimadda eh. Kuwiin hadda nolosha maxaa hadda qorshe ahaan aad ka leedahay, maadaama hadda maanta qof famous aa noqotay oo caan aad noqotay, weliba caan ka qadeeyay? Hadda maanta ma lagu dhihi karo maanta caan aan qadin, ma lagu dhihi karo caan ka qadeeyay aa noqotay? Hadaf nolosha oo intee laga ka leedahay?
Walaahi caadi.
Ma jiraa horta hadaf aad leedahay?
Caadi baa leedahay ah.
Saa hadda aniga oo kale social media markaa soo galay, hadafaa kusoo galay oo ahaa inaan youtuber aan noqdo, dadka asaageyga oo kale meesha ay taagan yihiin inaan ka daba tago, waddadoodana waa saaranahay. Ada hadda rajo ahaan maxaa qabtaa? Tusaale ahaan haddaa kusoo qaado oo kale, waxaa jiray dad adi oo adoo kale hadda waddada aad soo kortay oo kale soo koray, sida Xayaad oo kale iyo Shamuuri oo kale. Shamuuri horta daaqadda waa ka dhacay oo waqtigaa caawi waayey. Xayaadna waqtigaa caawiyey oo daaqadda way kortay.
Marka ani inaa guuleysan doona rajeynaa.
Saa.
Shamuuri camal Ilaahay ma iga dhigo.
Waa gartay.
Haa kay.
Horta Shamuuri saaxiibkii halkaan ka salaama, wax la taliyo waay mahine wallahi haddii insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha mar un waxaa waaye waad kulmi doontaan mar haddaa waxaa waaye asna nin magaalada jooga leh waaye, laakiin dadkii xogaa yar waqtigaa ciile oo wax celceliyo waaye. Hadda maanta gobolka Banaadir oo kale markii la laho ganacsi, dumarka 90% wax la yidhahdo cosmetics ee furtaan oo xataa ay kamid yihiin xataa Xayaad ay kamid tahay oo kale, dadka oo xoogaa la caabiyey ama carabaha deerta ahaato, shaqaasna waxay noqotayba shaqa hadda oo dadka oo dhan wada furteen. Adigana dadkaasoo kale ku biire mise ficil ka duwanaa rajo ka leedahay?
Ani cosmetics le rabaa.
Saa.
Taas la rajeynaa.
Waa gartay, cosmetic aa kuu fadhiya.
Haa.
Ma laga yaabaa inaa tahriib iyo isku dayado oo ama waddanka inaa ka baxdo oo kale xoogaa?
May, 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 may.
Hee.
Dhulkay waxay dhulkayga hooyo la joogaa.
Saa. Meel magu socdo leh?
Meel ma socdo.
Saa. Saameyn ama kugu yeelanaya cosmeticska aad u batay, meel kasto baqaar camal oo noqday, meel kasta oo maanta la joogo cosmeticsa ka furan?
Iguma yeelanayo saa filaayo.
Saa, maasha Allah. Hadal waxaa jiray beri labadan beri oo baraha bulshada qabsada oo maqaal ahaan igu soo gaartay in markii camaamadka lagugu dheelay in xaafadda lagugu soo weeraray.
Xaafad liiguma soo weeran.
Saa.
May.
Wallahi wixii ay heshay waxaan ka rabnaa.
Taasna way jirtaa, dad yar lee dheheen, laakiin weerar yani weerar saa'id ma ahan.
Saa.
Dad lee dheheen, dadkan waa lala hadlay, ma soo laaban.
Saa. Walaasha wixii adiga xataa aan kusoo gaarin oo weli oo habeenkiiba aad dheeshaybo, wixii waxaan ku leenahay xataa maxay yihiin xataa ma la dhihin?
Haa, saas ma dhihin, waxaa ku leenahay dheheen.
Saa. Calaasha canshuur miya?
Canshuur anaga gurigaa ka deganahay mise laamiga ka joognaa?
Calaasha maxay ka wadaan marka adi wax Ilaahay kusoo qadaray dad
Waxaa nagla siinay taagan yihiin be.
Saa.
Waxaa nagla siinay taagan yihiin.
Saa. Hadda marka amni ahaan weli guriga maa degan tahay mise kasoo guurtay?
May, gurigaa deganahay.
Meeshaad degan tahay. Cabsi ahaan hadda ma ka qabtid?
May, cabsi kama qabo.
Saa. Ma heshiisin hadda, gool maa dhigateen dadkaas?
Waa heshiine.
Saa.
Waa heshiine.
Maasha Allah, khayr Allah ka dhigo. Waxaa waaye dadkaas ka dhib badan yihiin. Laakiin waxaa waaye taariikh waaye, qof oo la caawinayo wixiis canshuura kasii rabnaa in lasii dhaho.
Dhib waay.
Taasaaba aaba halis kale ah. May dhib malo, waxaa waaye wax kasta waa laga gudbaa. Social mediahane wax haddaad dhuusto hore lagaa sheegaa. Hadda kulli meesha aad degan tahay waa ani ma degni, ani hadda wada jiraan deganahay. Has ee tahayne wax walba oo dhaco adoo qolkaada ku jira, haddii social media wax oo yar ama qof oo jingada kala soo hadlo, kubin miya ahaa, waa ku maqla, waxaan keen social media kaaga soo horeeya. Wax qarsamaya ma ahan. Laakiin waxaan ku leeyahay waa ku dhiirigelinaa inaad dadaasho oo waxyaalo badan aad ka fikirto. Nolosha waa iska hadaf badan tahay, social media khaasatan. 100 sano haddaad samaan aad wada jirta, hal mar oo xumaata ee kaa dhacdo aaba kaaga badanba, hal mar oo keliya bes, 100 sano waaya.
Intaas soo wanaagsan la fiirina, xumaatada la fiirina.
Waa kaa oo wanaag, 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 hal mar oo qalad kaa dhaco Allah ku aruuriyo. Maanta hadda waqti xaadirkan Way ku kalkacda hadda social media ahaan, laakiin nolosha kale waxaa waa hal mar oo qofka bani aadamka la caawiyo ma wada caawi karto. Oo nolosha way dheer tahay, way jiidan tahay, waxyaalo badanay u baahan tahay. 5,000 iyo 10,000 iyo 6,000 xataa aan ma aaminsani maanta haddii 100,000 oo dollar lagu siiyo inay wax taris, ma aaminsani. Waayo hadafka nolosha aad u dhib badan tahay. Rajo ma jirtaa hadda oo adiga iyo saaxiibkaada oo kale inaad isku soo laabtiin oo kale?
Kaas horta laabashada rajo igama jirto. Inaa isku laabna ma rajeynayo.
Hadduu ku imaado ku dhahay inaan kusoo laabtaa rabaa maanta, waa madax waa soo dhiibtay.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Maya.
Kala tegin maxaa sababa horta?
Calafaa soo dhamaaday.
Waa bila jidkeeda gafto haddii lagu dhaho ee kuweynay raali noqo.
Dhib ma laha, soo naqshaal ma jirto horta.
Haddii jilba lagaa qabso lagugu oysa yeele.
Dantiisoo ooy, maxaa soo naqshaal dhaba beribe.
Ay calashaa dhibaato culus ma kuu geysto oo qofka waxaa jira mogtahay qofka maruu albaabka uu soo geli karin oo dhibaato xun oo sameeyey iyo mar la cafi karo oo soo gali karo.
Cafis ma jira, laakiin caadaa waa cafi, laakiin soo naqsho ma jirtaa kabadaa. Ka.
Waa gartay. Ana waxaa iska dhihi lahaa maadaama Faarax asla nahay, maskiin waaye saaxiibkay, haddii lacala oo horta ma kusoo codsaday mislu wiilaa dhakan yahay?
Ya.
Ma kusoo codsaday horta? Ma soo laaban karaa ma ku dhahay?
Lambarka u yaqaan waa iska bedel, waxaa iga soo codsanaa.
Lambarka baabeeda ku cuntay, laakiin nin magaalo jooga waaye, guriga ma yaqaano.
U yaqaanaa.
Saas ka imaanaya habeen ma ahan, telefonka maktuulisa aa bedeli karaa soo mahay?
Haa.
Maasha Allah, waxaa waa sharaf iyo karaamo. Kubin aniga waxaa waa hadal ma kugu badinaye. Qof walaasheed ah maanta halkan waxaa kugu wac oo keliya inaan ku dhiirigeliyo hore aa u socoto, inaan oo noloshaada gaarka ah ama waqtigaada qaaliga inaan kusii faagfaago oo hadda adiga social media ku hor leh. Hadda aniga ma jecli. Hadda maanta markii laga tago kelmadda heesta adiga kusoo caanbaxda oo kale, adiga iyo gabadha abtay u ah, markii laga reebo, ma jiraan dad maanta si gooni halkaan aad ugu mahad celinaysid oo adiga saameyn ku leh ama garab kaa siiyey ama kaa caabiyey arrinkan?
Aa, way jiraan.
Hal iyo labo.
Ya.
Hal iyo labo.
Yani sida ah?
Anaasha dad kaa caabiyey magacyadooda hal iyo labo.
Yani way jiraan magacyadood, intaa ka sheegaa?
Haa, haddaan noo sheegi kartid.
Kulli waa sheegaa, wax mareebay.
Haa, adiga wixii inta oo ku garab istaagayo oo maanta ku caabiyey adaa og mogtahay isay adiga kugu kala dhow yihiin.
Ay wada dhawiinaa. Dirsbeeb baa ka mid ah, Baabijey iyo Anis iyo Khaalid Mule.
Waa gartay.
Iyo magaciisa wata. Iyo Amiish.
Iyo Amiish.
Iyo Saacid.
Maasha Allah. Okay, intii Baabajiyey iyo Khaalid Mulla iyo Idris Beebe iyo ay ku caawineen, qofka kuwa waxaa jira mogtahay qof ina soo horta soo qabto.
Ah, Saacid waaye.
Ya.
Saacid waaye.
Saacid, maasha Allah, isna halkan.
Maxamed Karaamo.
Iyo Maxamed Karaamo.
iyo Qays.
Aad iyo aad. Ayagana waxaa waaye intaasoo dhan waxaan leenahay sharaf iyo karaamo walaashiina aad si fiican aad u garab istaagteen. Hor dadku waa fiican yihiin. Nasiibna waa lasdheer yahay. Calafna waa jiraa. Dad badanaa jiro oo dadkaas ay u tageen oo maanta dhaliil uu qabo. Adigana hadda waxaa waaye maanta waa u tagtay, waa ku guulaysatay, lama dhihi karo ayagaa xun, laakiin waqtiga uma helin dadkaas.
Waqti.
Laakiin ayagana waxaan rajeynaya insha Allah inay dadaalkooda halkan kasii wadaan, waana halkaanaan ugu mahadcelinaa dhammaantooda.
Mahadsan.
Kuweenna waxaa waaye qof iska afgaaban waaye. Walaasheeda qaaliga adina halkaan aad ugu mahadcelinaa. Halaas wareysigaas oo yarna waxaan ula yeelinaynay in dhiirigelin aan u sameyno iyo wacyigelinba, maadaama gabadha abtiga u ahayna wax yar eedan ee dhehayso. Waxaa waaye walaasheeda Kuween waa fududeynaa hadduu leeyahay waqtigeedana. Waxaa waaye aad ugu mahadcelinaynaa Kuween, aad u mahadsantaa. Ugu dambeyn hal iyo labo bulshada adiga kugu xiran maxaa farina u diray? Bulshada adiga kugu xiran maanta taageeraa leedahay mogtahay horta?
Haa, taageeraa leeyahay.
Intaada oo videoga oo kuu qarxeen ka hor ciwaankaada meeqaa maraya?
8000 oo maraayay.
Haddana?
Hadda 500 oo marooyaa.
Half million asii martay. Haye, hore dadaa u heshatay, haddana waxaa waaye ka badanaa sii heshay.
Haa.
Dadaa kugu xiran, dadka adiga kugu xiran, kuwa aan igu xiranba, hal iyo labo maxaa leedahay?
Mahadsan yihiin aa leeyahay.
Sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye waa ujeedin Kuwiin waa iska afgaaban tahay. Dadka oo heer warka ee maahayn. Hadday heer war ahaa leed, waxaa waaye aniga ayada isku dhammaan lahayn, maadaama ayada heer war ay ahayn in iska waxaa waaye jawaabaheedin iska kooban yihiin. Waxaa waaye sharaf iyo karaamo. Kuwiin aad u mahadsan tahay. Haddii aad joogtay muuqaalka dhammaadka ilaa bilowgiisa, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, haddii maalinta inay wacnaato, haddii habeen tahayna habeenka inay wacnaato. Sharaf iyo karaamo.